Sida kuu muuqanaysa, waxaan gacanta ku hayaa, daawade, birar kala duwan. Waxaad isweydiinaysaa, birarkan maxay ahaayeen? Halkan waa qayb ka mid a xarumaha farsamada ee magaalada Muqdisho ku taalla. Waxaa halkan lagu farsameeyaa oo lagu soo saaraa wax aadan filanaynin, taas oo la yaab kugu noqonaysa. Haddaba maxay tahay? Halkan aad hadda ujeedo waxaa lagu sameeyaa dahab. Haddii ogow, waa dahab bay farsameeyaan dad farsamo yaqaano ah oo dalkeena u dhashay. Sida ku muuqanaysa, waxaan gacanta ku hayaa mid ka mid ah dahabkii lagu farsameeyey halkan. Si la mid ah, waxa uu ku hoolan yahay sameynta farantiyo dahab ah. Horey ma u ogeed in Soomaaliya ay ku nool yihiin farsamo yaqaano dahab sameeya, weliba kuwooda ugu tayahada badan, kana fiican kana qurux badan kuwa dibadda laga soo dhoofiyo? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa, ila daawo.
Soomaaliya ayaa ka faa'iidaysanaysa kheyraadkeeda. Farsamayaqaano Soomaaliyeed ayaana sameynaya dahabka, iyagoo ku shaqeynaya farsamooyin gacmaha iyo xirfadaha farshaxanka dhaqanka ee Soomaalida.
Dahabka wuxuu yimaadaa isagoo abuukhayl la dhahayo oo shilimaan iyo wax ka samaysan oo xagga laga keena. Abuukhaylkaas aa la dhalaaliyaa oo farsamo laga sameeyaa. Khalinkana waxa waaye isagoo xabuubyo yaryar oo kuuskuusa ayuu yimaadaa, oo waxaa laga keenaa Imaaraadka, Dubay uu yimaadaa, Dubay uu ka yimaadaa. Xamar markii uu yimaado, annaga waa soo iibsanaa kiilo, 2 kiilo, hadba wixii maaragta anaga shaqadeena oo aan ka rabno aan soo iibsanaa. Bilgaraam waay. Marka wuxuu ka bilaabanaa in la shiilo oo biyo camal laga dhigo, makiina lala fuulaa, gacan waa makiinadana oo lagu jiidayo, makiinad gacan waaye. Waxa kaloo dhammaystirkiisana gacan leh, anaga gacan leenba wax ku sameynaa.
Farsamayaqaanada Soomaaliyeed waxay leeyihiin xirfado gacmeed oo ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo dahabka loo isticmaalo in laga sameeyo suunka, faraantiyada iyo silsiladaha, kuwaas oo aadan malaysan karin in laga soo saaro dahab qurxan.
Dad badan oo og baa jira oo ilaa dibadahaas maaragtay ka yimaada oo dalbado farsamada oo dalka, oo jajabka, buubuuf, faraantiyaal, dhagadhagooyin, katiinado, wax walba ay dalbadaan waa loo sameeyaa. Dahabka kale ah, yacni dahabka lambaro, yacni wuxuu kale leeyahay darajooyinkiisa 24 aa jira, 21 aa jiro, 18 aa jiro, 14 aa jiro, 9 karat aa jiro. Wallaahi qalinka dahabka, katiinooyinka, xataa maar hadduu qofka dalbada loo sameynaa. Wax allaala wuxuu qofka uu dalbada loo sameynaa, qof walba tabartiis.
Dahabku waxa uu leeyahay muhiimad weyn. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo dadaalo lagu horumarinayo warshadaha iyo ganacsiga dahabka Soomaaliya si loo gaarsiiyo kobac waara oo la taaban karo.
Wallaahi niyahow, hadba sidii qofka uu u degdegsan yahay, maanta hadduu keeno beri camalaa leeyahay, beridii uu imaanaa, beridii la balimiyey, markii uu yimaado wixiisa waa la siinaa. Saasaa aan ku wada shaqaysanaa, lacagteenana ka qaadanayna.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.